Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta anigo Cabdisalaan Xaaji Ismaaciil waxaan doonaya inaan ka hadlo khaahuulka hadda u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Gedo. Inkasta oo Jubbada Hoose dhan uu ka jiro, Soomaaliyana meelo badan uu ka jiro, jahawareer siyaasadeed badan uu dalka ka jiro, bal waxaan doonaya inaan taabto bal specifically maanta Gedo maxaa ka socda. Dhowaan waxaynu arkaynay ciidamo Etoobiyaan ah oo Doolow dagaal ka galay oo ciidanka nationalka Somali National Armyga tooganaya ama dagaal ku qaadaya, iyagoon kuwaasi ahayn ciidanka Itoobiyaanku ayan ahayn ciidan mandate haysta ama ciidan ka mida ciidamadii mandate-ka ka haystay AMISOM ee markii dambe ATMIS isu bedelay, hadda Januaryna magac kale qaadan doona, iyagoon ka mid ahayn baynu ayaan dhawed aynu arkaynay. Waxaynu arkaynay haddana something, waxaynu arkaynay madaxweynihii Jubbaland oo ka soo jeeda haddana Gedo oo haddana Addis Ababa joogaynu arkayna, oo Buhara wal miyaa dhahay magaciisa ma aqaani, geedka taliyaha ciidanka Oromaha, ciidanka Itoobiya madaxda ah, haddana la taagan baan arkayay. Haddana ciidankiisiibaa halka ka dadka reer Gedo laynaya, haddana dad mandate haysta ma aha. War salaadu xaggee iska qabsan lahaad? Horta inaynu wax badan, wax badan baa dalkeena ka qaldan maanta oo loo baahan yahay inaynu aada ugu baraarugno. Waxaasoo dhan oo dhacaya waxaa ka dara shacabka Gedo. Dalku waa dal federaal ah, maamul goboleedyaa la leeyahay, khayraadka dalka in la qaybsado way qorshuhu, kabka miisaaniyadda wixii dibadda ka yimaada in la qaybsado. Haddana waxaad moodaa gobollada qaarkood inaan saa loo dayinba ama aan la eeginba. Marka hadda aan Gedo aan hadda aan saa usoo qaadayo, waxaa aada xusid mudan ay gobolladii kale kaga duwan yihiin. Daad webigii Jubba ayaa maaragtay waa barwaaqo webiga oo in laga faa'idaystaa loo baahan yahay. Webigii Jubba ayaa ku fatahay, afar buundo ayaa gobolka ku taallay, afartiiba biyaha qaaday ama half way bay noqdeen. Waa tii Luuq, waa tii Baardheere, waa tii kaleeto, afar weeye gobolkaas inta webiga buunda ka saaray. Dowladda federaalka waxba uma gurman. Waxaan arkayay geedka huuriga la yidhaahdo, huuriga dadka reer bariga ee maaragtay badda ka kalluumaysaa garanaya. Geedka huuriga la yidhaahdo reer miyiguna qabaal bay yidhahdaan, xoolaha lagu waraabiyo. Waxba qabaal kama weyna huurigu, ilaa shan ilaa toddoba qof buu qaadayaa un. Marka geedkaas oo loo qaaday, baabuur loo saarayay, diyaarad loo saaray aan idhaahdo, diyaarad loo saaray baan arkay Baardheere laga dejinayo. Waxaa ma tarin. Intay reer Gedo isu tageen ba waxay samaysteen lacag ururiyeen, meel walba guri walba garaaceen oo reer Gedo ku nool yahay oo qurbaha ah iyo dadkii ay xulafo la noqon lahayn oo mataqaanaa iyo kale mataqaanaa ay khayr ka bidayeen. Waad aragteen boondada, maxaa gaariga maaragtay qaada maaragtay hadda ka jira Baardheere, bridgeka socda aan idhaahdo, bridgeka socda, magaca af Soomaali maqa wax lagu idhaahdo, bridgeka socda ee Baardheere laga sameeyey ee baabuurtii iyo xoolihii iyo dadkii mar ay wada raacayaan, marra gediga ka raacayaan, marra gedigaas ay u raacayaan. Waxa weeyaan taasoo kale waxaan ku arkay Mombasa ay ka jirtaa. Mombasa maaragtay waxaa kala qaybiyay baddaa kala qaybsay dekeda meel ah. Markaas kaasoo kale leh, laakiin yaraha markab weyne bay leeyihiin. Kan waa maaragtay waa un boondo socota, laakiin kaas waa markab weyn oo injin weyn leh. Laakiin kan waxaa moore ka casrisan si wuxu qaadayo ka reer Gedo ay samaysteen, jeebkooda ayay ka samaysteen, jeebkooda ayay ka samaysteen. Dowladda federaalku $1 $1 ugumay talagelin ama mayan siinin. Haddana dowladda federaalku intaa waxay ku jirtaa dagaalo, meel walba dagaal bay ka oogaysaa, meel walba kharash bay gelinaysaa. Waad aragteen Macawisle iyo markii la yidhahdo Al-Shabaab baa la aadaya iyo hubkii Galmudug diyaaradaha loo saarayay iyo wixii kharashkii ku baxayay iyo kii ugu dambeeyey mataqaanaa markii Jubbaland iyo way isla mid bay ahaayeen, way isla socdeen. Ninkan la yidhahdo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh saaxiib bay ahaayeen, way isla socdeen intayna isku dhicin. Dee waa tii Gedo hubkii laga qaadayay iyo baabuurtii laga qaadayay iyo technikadii laga qaadayay ee diyaaradaha la saarayay ee Gedo laga qaaday ee ay ugu talagaleen dowladda hore u geysay inay Shabaab kula dagaalamaan. Waaba kula dagaalamaan, waana iska xoreeyeen. Maanta degmo ka mida Gedo oo maamulka Al-Shabaab ku hayo ma jiro. Laakiin marka magaalooyinka laga tago, dhulka baadiyaha aan idhaahdo, wadooyinkaasay dhuumaalaysi kusoo maran, jidgooyo iyo qolada waxa ay u bixiyeen Sawaaxiligu koofiyad dhub u bixiyeen oo kaleeto, mise maxay dhihi jireen, magac kale u bixiyeen, shufta ay u bixiyeen oo kaleeto, bay u shaqeeyaan. Hadda Gedo marka la joogo, meel ay gobollada kale meelo badan bay gacanta ku hayaan.
Laakiin Gedo marka la joogo oo toddoba degmaa, hal degmo oo maanta ay saa gacanta ugu hayaan Al-Shabaab ma jiro. Shacabka Gedo ayaa iska xoreeyay. Waxaa naftoodii iyo maalkoodii iyo hubkoodii bay mataqaanaa ku ay mataqaanaa ay mataqaanaa ay ku xoreeyeen. Meeshii abaalgud weyn ay sugi lahaayeen, abaalgud weyn ay dowladda Xasan Sheekh ay ka sugi lahayeen, abaalgudkoodii wuxuu noqday markii la doortayba markiiba inuu Axmed Madoobe ay wada hadlaan oo yidhaahdo hubka wa qaadana, markiiba diyaarado oo xamuulka qaada in loo soo diro. War diyaaradaha xamuulkooda waxay ku qaadeen hal ceel biyaa oo Garbahaarey laga qodo ama Beled Xaawo loo qodo ayaa mataqaanaa uga khayr badan mataqaanaa ama uga faa'iido badan. Marka horta disasterka badan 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 baa mataqaanaa gobolka Gedo ku socda, sababtoo ah waxaa loo haystaa, ma loo haystaa, ma waxaa loo haystaa madaxweynihii hore ka soo jeeday oo madaxweyne hore wuxuuma qaba naftiisa wax gaara oo uu Soomaalida kale uu yihi gobolkiisii uula orday sida Xasan uula ordayo Farmaajo uma samayn. Wa ula sinaayeen gobolada iyo maamulada dalku bay ula sinaayeen. Maalin dhexdeeda waxaan ka qayb galay aan saa u fogeyn space ay reer gal maxaa Hiir Shabeelle ay qabanayaan. Hiir Shabeelle waa Hiiraan iyo maaragtay iyo Shabeellada Dhexe oo isku buuqsanayeen laba group oo iska contra, iska soo horjeedo, isku afkaar aan hayno, qolana ma ay tahay maarata dowlad taageertida, qolana ka soo horjeedo baa meesha ka hadlay. Aad maaragtay waxay ku marti qaadeen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Marka very interesting baan ku ahaa aniga, arrin aan aad u jeclaa. Soomaalinimadii baa igu dambaysa aniga oo dowladnimadii iyo wixii aan kasoo shaqaynayo ummaddii Soomaaliyeed baa aniga weli meel ii wada taagan. Ba maxaa maaragtay aan ka hadlay, hadal baan ka soo jeediyey oo aan madaxweynaha talo u soo jeediyey. Waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, magaalada Beledweyne iyo Balcad webigaa mara, Balcad ka soo dhaaf ilaa Afgooye soo gaar, webigaas Shabeelle mar waa fatahaa oo beeraha iyo dadka iyo cid walba wuu qaadaa oo baahibaa iyo dadka waa ku dhammaadaan, marna wuu go'aa oo dadka haraad baa dila. Dee labadii xilliba haddii saa uu noqonayo, maad mashruuc project maad u samaysaan, madaxweyne, oo ciiddaa webigaas god ka qaada intuu markuu lama fatahayo, haddii ciiddaa laga qaado oo cagafyo waaweyn loo keeno oo loo sameeyo dhul. Maraykan baan joognaa, webi fatahaa ma jiro. Yurub baanu tagnaa, fasax ku tagnaa, webi fatahaa ma jiro. Waa un keenna waxa fatahayaa un keennana wuxuu u baahan yahay xoogaa yaroo project 25 milyan haddii loo sameyo, la yidhaahdo webiga ha lagu sameyo. Xasme lacag buu u waayay, 20 milyan looma waayin. Lacagta meel kala lagu bixinaya, dagaalaa lagu bixinaya, doorashaa lagu bixinaya, laaluush baa lagu bixinaya, diyaarad iyo safar baa lagu bixinaya, laakiin shacabka maaragtay webigaa ka faa'iidi lahaa dan lagama laha." Marka markii aan u sheegay ninkii maaragtay Hirshabelle madaxweynaha ka ahaa, wuu ku farxay oo waxaan idhi, anoo reer Baydhabo ahaan jiray yaraantaydii, intaan Baydhabada laamiga Baydhabo iyo Xamar intaan la dhisin, 72-gii baa la furay. Intii ka horeysay ardaynimada iyo dugsi hoose waxaan dhiganayay, marka iskoolka la xiro Xamar baan soo aadi jiray. Marka Xamar aanu soo aadayno, dee wadadaas Baydhabo ilaa Xamar isaga socotaa, haddii webigu soo fato waa go'i jirtay. Afgooye iyo inta Shabeellada, Afgooye iyo Wallaweyn inta dhexaysa waa dhul maaragtay oo adablaa oo webi oo ciiddii mataqaanaa beereedka ahayd way go'aysaa. Maxaan ka wareegi jiray? Baydhabo, Waajid, Xudur, Beledweyne, Tayeeglo, Beledweyne, halkaasaa laamiga ka soo qabsan jiray. Wan yar bay qabsatay sanadkay ahayd, carruur baan ahaan laakiin garanan maayo sanad saa u fog bay. 72-gii baa marka tan la furaya oo aanu ka raysanay oo markaa indhahayaga saaray bas Baydhabo imaanaya Xamar iyo bas baabuska basaska yararkaa markay noo bilaabmeen. Inta ka horta gaari weyn oo rakaabaan raaci jiray, marka waddo ma jirin. Marka ninkii madaxweynaha aan u sheegay oo fakar ka fiican, wuxuu yihi: "Waa fakar saliima. Dowladda federaalku hadda waxayna siisay 200 milyan, laakiin dee lacagtii waa la siiyey, laakiin fakirkii baa ka maqan." Ay 25 milyan, 200 milyan baa la siiyey, 25 milyan keliya ku filan. Marka markuu tii sheeg waan yaaba, waxaan idhi: "200 milyan hadda Gedana waatana hal milyanna lama siin, hadda waa hal milyanna. Bal ii sheega hadda reer Gada hay sheegeen hadday dowladda federaalka lacag saa ka soo gaartay ama ay Jubbaland xaggeeda uu ka soo gaartayba. Muu malaynaya inay jirto. Marka waxaa dowladdii federaalku dhinac waa kala dagaalamaysaa, dhinacna waxaa siyaasiin bay ula dagaalamaysaa, dhinacna dhaqaalihii bay kala dagaalamaysaa oo wixii khayraadkii dalka ka dhexeeyey haba yaraatee waxba kuma laha reer Gedo keligood maaha. Khaatumaa ka mid oo Puntland iyadoo isku filanta waa laga joojiyey. Jubbaland nafteeda, Jubbada Hoose iyaku maybe dekeday leeyihin iyo bad iyo maxaan dhahay toogeedi, maxaa dhihi airport iyo xoogaa iyaku isku filan yihin, laakiin nimanka aan garoon lahayn.
Aan bad lahayn waa nimankaa Gado iyo nimankaa Khaatumo. Marka bal Gado specifically baan hadda aan meesha usoo fadhiisay maanta, waayo waxaa calool xumo ah ciidankii ay kula dagaalamayeen iyo hubkii ay kula dagaalamayeen Shabina dowladdii federaalka qaadatay. Xaggay u qaaday? Waxay u qaaday Galmudug bay u qaaday. Maxay kugu kala duwan yihiin? Bal wax ay u kala duwan wixii waa laga qaaday. Okay, qoladaas lacago badan iyo adduun baa loo diraya, qoladan waxba loo diri maayo. War qolatan yee yihiin maarata? Ma Kukuya mi dad Soomaaliya mayan ahayn oo gobolka u dhashay oo Soomaalinimada u dhashay oo Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed dad ay ku qiimo weyn ku leedahay ilaa Axmed Gurey laga soo bilaabo? Mareexaan qayb weyn buu ka ahaa taariikhda Soomaaliyeed. Dagaalkii Axmed Gurey laga soo bilaabo ilaa mataqaanaa fi yowmin haada magac weyn bay Mareexaan ay ku lahaayeen. Haddana garan maayo waxa dagaalka ku socdaa, garan maayo. Dee Axmed Madoobe isagoo gobolkiisaa jooga 13 sano waa xusuustaa maalintii Xasan termonna way isdagaaleen, haddana way isdagaaleen. Termon waxaa la isugu geeyay Addis Ababa, waa tii la isugu geynayey, waa tii lagu soo heshiisiiyey. Ilaa maalintaas lasoo heshiisiyey Faarax Cabdiqaadir baa wakiilka ahaa isaga dowladda federaalka, isagana Axmed Madoobe baa wakiilka ahaa. Markii la heshiisiinay dowladda Etoobiya tidhi guarantor baan idiin ahay, anaa wakiil idinka inaa wada hadashaan. War Xasan markii la yimaadeen ma guarantor bay raadsanayeen reer Gedo ama reer Jubbaland? Haddii maalintaas 2013kii haddii wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya u saxay inuu guarantor u yahay dowladda federaalku inay kusoo duulahaynin oo heshiis mataqaanaa halkaa la wada seexay oo maamulka halkaa lagu sharciyeeyey, Xasan haddana waa yimi. Markuu yimid dagaalka markuu qaaday, dee madaxweyne ku-xigeenkii oo weliba ka soo jeeda Maxamed Hebel Siciid, Hebel Siciid markuu Artaba ka soo jeesta, haddana waa term two-ga hadda. War waa seese wuxuu jiraa haddana ma guarantor bay ka dhigani? Wuxuu raasay guarantor, waa heshiiskii horaha guarantor. Dee halkaasaynu maraynaa. Soomaalinimadii aawey? Qarannimadii aawey? Midnimadeeni aawey? Masiirkii Soomaaliyeed aawey? Marka nin Soomaaliyeed oo maamul jooga mataqaanaa uu guarantor u raadsanayo ama uu gabaad u raadsanayo dowladda Etoobiya oo wadankii dhanba qabsatay. Xasan beri dhaweed wuu dadaalay, wuxuu yidhi dowladda Etoobiya kama mid noqonayso ciidamada ATMIS ee soo gelaya. Wallaahi taageera aan inaba hore aan caadahayn baan u hayay anugu. Intaas wuxuu la ma soo noqonayso, ma soo noqonayso, ma soo noqonayso. Haye, ninka la yidhaahda Abina waatuu lahaa shacabkiisu intuu baarlamaankiisu la hadlo is hortaagay buu yidhi badda Soomaaliya badlaan ma ahaan karo, 130 malyan baa nahay, Soomaaliya 3333 baa haystaa, dayada iska leh uma adiga la leh. Intii qaar inta adduunku jira Soomaaliya way iska lahayd. Taariikhdana cid u hajibtay ma jirto. Burtuqiis baa kusoo duulay, Soomaaliya way jebisay. Mataqaana Xabashi baa kusoo intaa kusoo duulaysa, way jebisay. Ingiriis baa kusoo duula 20 sannadood ilaa diyaarado kula dagaalamay mataqaanaa. Marka xooyaan Soomaali oo mata qiimaha iyo qadinta adduunka ku lahayd buu ninkii u dhaardhaaranaya, wuxuu leeyahay waa kaasa. Haddana dadkeena isagay u tagayaan oo dhahayaan guarantor noo noqo. Billah caleyk, intaan waxa uu xallin karaa waa Villa Soomaaliya. War dad Xasan Sheekh baan la hadlaya, war dadkaas Soomaaliyeed ee abaarta iyo inta abaar ka dhacday Gado ka dhacday ma aragteen, fatahaadad ka dhacday ee webiyadeedii ay ka jabisay intaasoo dhan, iyo koo dadaalay oo webigoodii iyo koo webigoodii waxay ku gudbaan samaystay, iyo koo Shabaabkii meel iskaga xidhay, haddana dadkii sidaasaa mataqaanaa halkaasaa la hayaa. Jubbalandna waxba kuma haystaan. Hadda ninkan maxaa dhahay, Maxamed Siciid miyuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland? Gaduu ka soo jeedaa, Gaduu ka soo jeedaa. Waxay ahayd inuu sanad mar kasta inuu yimaado, inuu xarun ku dhigtay Gado, inuu ka dhigtay xarun in ayay ahayd. Wuxuu magacooda ayuu ku fadhiyaa inuu iyaka u yimaado ayay ahayd. Waa Shabaab ma joogo, muxuu ka baqayaa? Marka hadday issue dhexdeeda u jiro, hala wada hadlo, dib u heshiisiin hala sameeyo, maadaama dowladdii ay ka baaqatay dib u heshiisiin qaran inay samayso. War madaxweyne ku-xigeenka haddana Jubbaland ka soo jeeda, bal dadkiisa keliya dib u heshiisiin ha u sameeyo, ha dhex fadhiiso. Walaalayaalo, maxaynu isku khilaafsanahay? Maxaynu heshiis ku nahay? Maxaynu ku heshiin karnaa? Maxaynu isku diidi karnaa? Cadow baynu leenahay, hal cadow baynu leenahay. Intaynu qolan halkaa aadi lahayd, qolan halkaa aadi lahayd, inaynu hal gob isugu nimaadno, inaku wada heshiino oo waxaan ka soo horjeedsan, dowladdana marka waa ka adkaan kartaa. Wax dhowd waxay haystaa doorashadii ugu dambeysay markii la qabanayay, waxaan haystaa Garbahaarey lagu qabtay ahayd. Siyaasiyiin danley ah oo dowladda oo dan leeyahay oo mucaarad ku ahayd Farmaajo baa la durduriyay. Waxay dhahdeen waxaan la aadaynaa mataqaanaa xero military oo Kenya leedahay oo ku taalla Ceel Waaq, Ceel Qaalow baa la yidhahda, laakiin waa Ceel Waaq duleedkeeda.
Waa xero military, waa militariga, waa iguma beenin kartaan. Kusoo qora commentiga, kusoo qora please. Waa xero military oo mataqaana Kenyaatigu leeyahay, Ceel Qaalow. Soomaalidu Ceel Qaalowda waxay un magacaa un bay u haystaan, laakiin waa xero military oo uu leeyahay, nimankaas ay degan yihiin. Halkaasaa doorashadii lala aaday. Madaxweynuhuna reer Gaduub ka soo jeeday, laakiin waxay isugu tagay niman baa isugu tagay maarata imberiyaalada ay hogaaminayso oo qarannimada Soomaaliyeed duulaan ku ah baa mataqaanaa waxa ka shaqaynayay. De haddii waxaa la gudintayda, haddii geed baa wuxuu yihi gudin gobolkaygu hadduusan kuu jira gudinaya ma goyseen. War siyaasiyiin Gada ka joogta haddayna markaa taageerahayn qadiyadda foosha xun leh, war saa looma galeen. Marka siyaasiyiinta Gada waxaan uu ku baraarujinayaa from wasiirka ninka jooga ee mataqaanaa de wasiirka amniga weeye. Oo muxuu amni ku yahay Fartaag? Bal amni muxuu ku yahay? Ii sheega. Wasiirka amniga hadduusan waxba geen karin, wax miyuu geeyey? Ciidan oo mataqaana Etoobiyaan oon ku jiritan aan mandate haysan baa dadkiisii laynaya, oo ciidankii weliba nationalka laynaya. Warba marka hore adigoo wasiir ah, madaxweyne ku-xigeenkana xaggan u yeero, bal intiina Gada ka timi bal isu imaada oo shacabkana sidaa isugu dhaama, soomaalinimadiina bal meel la isugu yimaado, meel la isugu yimaado oo Soomaalida isugu timaado, bal stage fiican bal abuura. Waad abuuri kartaan. Sida aan wax u arkayo waa inaad u aragtaan, walaalayaalo, oo shacabkan waa in sida loo dhaama. Waayo dowladda Villa Soomaaliya joogtay mar raba masiir Soomaaliyeed kama shaqaynayso. Etoobiya ayay doonaysaa baddii Soomaaliya u seexday maanta. Markii la saxeexay kadibna oo madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland uu halkaa joogo, waxay ku leynaysay Gaday, ku leynaysay ciidankii calaamadda qaranka nationalka wata. War xaggaynu joognaa? Adduunka waynu ugu liidanaa, waynu jabnay, Soomaaliya way jabtay. Villa Soomaaliyana arrintaa ka mas-uula. Marka intaasaan baraarujintaas baan doonaya maanta inaan reer Gada usoo jeediyo. Dhaliishaasaan doonaya inaan federaalka usoo jeediyo. Xasan Sheekh iyo dowladdiisu Soomaali way iibiyeen, waxba uma hayaan. Isagii baa intuu Ardisaba tagay shir lagu xidhay, qol lagu soo xidhay February 17 kii dhacay sanadkan aynu ku jiro. De ninkii waxaa ku xiray oo shirka saa ugu soo xidhay oo maarata sirdoonkiisa adeegsanayayna waa ka hadda u saxeexay 11 bilood isagoo leh Etoobiya waxba uma saxeexin, waa cadowgeen Al-Shabaab, waaba dad Soomaaliyeed, waaba heshiin kara, laakiin Etoobiya waa cadowga koowaad. Isagoo waa taageersanay shacabka Soomaaliya meel walba waa la reer Gado sidaasay u wada taageersanaayeen, hal oo diidanaa ma jiro. Haye, 11-kii bilood waxay kusoo dhamaatay inuu xagga 7 saacadood oo shir ah oo uusan waxba hadal jeedin. Ta ka sii daran waxaa weeye, war Turkigii Soomaaliya caawin jira saaxiibka laaha, markuu arkay dowladda Soomaliya se u dhaqmayso, wuu ka tago, wuxuu yihi Etoobiya buu raacayba. Khudbaddii madaxweynaha maar Turkiga waad arkaysan soo hadlaya, wuxuu yihi Etoobiya dana badan baa naga dhexeeya, Soomaalina waa dal Geeska Afrika ah oo waanu caawinaa buu yihi. Ma xusuustan horta waanu caawinaa? Waa Turkiga ilaa qarnigii 15aadina caawinaya. Axmed Gurey yaa hubka siin jiray, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yaa hubka siin jiray. Intii wixii ka dambeey, intii hadda burbur ku dhacay, dalkii ugu horreeyay ee yimi yay ahaayeen. Ra-iisul wasaarihii buu ahaa oo hadda madaxweynaha $1 million, $1 billion buu ugu deeqay. Xamar buu yimi. 12 NGO baa la sameeyey Sheekh Shariif xilligiisii. Yaa ka faa'iidaystay? 12 Abgaalaa loo dhiibay lacagtii, waaba dhulka lacday ee maarata 30 jir 30 milyan waa markay baxday. Haddana maxaa dee dadka Xamar joogaa inay Gedo u hadlaan bayd markaa, oo Khaatumo u hadlaan bay ahayd, oo Puntland u hadlaan bay ahayd, oo Somaliland u hadlaan bay ahayd, oo idhahd war Soomaalinimada hadday intaa u hadlahayn. War Turkigii abaalkaa u galay maanta Etoobiya u aaday, waa ina ka dhaqaaqay. Dhaqan xumada federaalka ayaa keenaysa, sababtaa waxay u arkaan Etoobiya iyaa maarata dhankay rabad u riixaysaa. Soomaaliya waxay u ekaatay meel mataqaana ay ka shaqaynayaan dad foreign, maxaa dhihi jiray, dadka ajnabiga u shaqeeya, beer shay ku jira, meelay haystaan bay Soomaaliya u ekaatay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa shacabka Gedo ha ka midoobo khilaafkooda ahayd ina saa u yareeyaan, maca wasiiradiina u yeera, dowladda federaalka ku canaanta, dowladda mataqaana maamul goboleedka ku canaanta, siyaasiyiintiina ku canaanta khilaafka uu ku dhex jiro aan arkay. Si mataqaanaa doorashada soo socotana ku xilbaala dad soomaalinimada mideeya, Soomaali usoo doorta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.